Doonaa. Waxaa kaloon ka murashaxa guulaystana waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa caawa, focuska saari doonaa arrimahan doorashada iyo guddiga doorashooyinka sida waxu wadaan na waa ka hadli doonaa. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Shashada garaaca, sii gudbiya, koromka buuxiya. Guys, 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 koromka buuxiya. Waayay, soo dhawaada. Soomaalina waa la hadli doonaa. Waaye, arrimo badan baan ka hadli doonaa caawa. Waayo, horumarka, arrinta horumarka, arrinta aqoonsiga, ma garanaysaay, arrinta economic, strong economic, arrimahaasna waan ka hadli doonaa. Arrimahaasna waan ka hadli doonaa. Ururkii, okay, sorry, inay looba maaha, ururkii Hilaac la odhan jirayna, reer Hilaac oo ismuujiya, ismuujiya. Meeshan niyow waxa weeye, waxaa lagu leeyahay waxaa soo baxay saddex urur oy reer halkan oo 4K la yidhaha leeyihin. Saddex urur oy 4K leeyihin see u soo bixi karaan? Bal waxaa nugu sheekanaysaan ayaga ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallahi inaan iska yeeli, inaan la iska yeelin ba wallahi. Waxaa soo baxay hebelkaah Kulmiye, saddexdaba iyagaa iskale. Waryaa, ururka Hilaac suu hari kara, suu hari kara, Hilaac suu hari kara? Noo sheeg. Se afar baa waa 4K baa lagu leeyahay. Soo qora 4K, soo qora afarta kurtin. Caawa waa karbaashaya, saddex jeedaloo kulkul baan ku dhufanaya caawa. Anigu waxaa ma aqaano, leefleefku waa dhammaaday, ciddan laga leeyahay ma jirto, dibna loo ammaani maayo niyo, ammaan dambena naga heli maayen. Habeen walbana halkan soo fadhiisanaya, jeedalkuu ku dhacaya 4K caawa. Waay, sii gudbiya, shaashadaa la garaaco. Okay, waay, saddex urur bay helayaana. Ya maxaa tidhi niyohoy? Blog baa lagu gelin doona, waxaa soo qorin. Waaye, waaryaa Samaroon, mid baa horta idiin sheegay. Isaaq si guud baan la hadlay. Horta inan gumeedaatiin midgaatiin, sababtuna wax kale maaha, reerkaa Samaroon baa inagu jiray. Warkan maayarkii sitaa ma maayar Cabdikariin Axmed Moogaay daawanaya. Maayarow, adigana waa ku karbaashaya caawa, adigana waa ku karbaashaya. Anugu cidaan dhaafaya ma jirto, weji melihi anugu. Okay, halkan iga daawo maayar adiguna. Okay, war cidaan daynaya anigu ma jirto maanta. Waay, waar waar, jooji. Kaasuma maayarkiiba mise waa mid kale? Wallaahi inaad karbaash baad iga rabtaa, Cabdikariin ninka la leeyo. Waay, waaryaa, af 4K Cabdi Burco saad u leedi. Dhagaysta, u kaadiya. 4K siday saddex urur ku soo bixi karaan? Ma reerkan isa saaran baa afar usoo bixi kara? Bal wax nagu sheekanaysaa. Waaryaa, waxaan wax soconaya maaha. Anigu Hilaac xaqoodii baan raadinaya. Reer Hilaacna wallaahi summa wallaahi waa lagaga shubta. Dhagaysta, waa qalad weyn, waa qalad aad u weyn weyn. Anigu waxaan arko waa arkeen. Waay, wararka hortaan idin haya waa sii daynaya. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Inaan xanaaq ku bilaabo maaha, si caadi aan islaa u hadal, laakiin waa xanaaqsanaysa cadda laga bilaabo. Waay, Horseedna waa ka hadli doona iyagana. Runta waa wixii dee aan oogay baan sheegi doonaa. Anigu wixii aan ogahay baan sheegaya, cidna meeshan anigu maan dhalin, runtaan ka hadlay. Anigu runtaa dadku igu dhegaystaan, wixii aan ogahay baan sheegaya. Saddex ururo waxa soo baxay: Kaah, Wadani, Kulmiye. Haye, haye, mee Hilaac? Mee waryaa Hilaac codku ka helay gobolka Awda? Waxaan Isaaq gebigooda waa Isaaq. Ummaddii Soomaaliyeed baana soo wacaysa. Ore Mawlid Samaroontii, beeshii Samaroon ila ma garanaysaa walaalahay, maxaa u soo baxay? Waxaan ku jawaabaan garan waaye. Saddex ururoo Isaaqa wax soconaya maaha, lamana aqbalayo, wax la aqbalaya maaha. Soo mad garan? Annagu cidna u joojin mayna adeer. Shaashada hala garaaco. Waaye, waa bilaabaya. Ma Hilaac waa ka hadlaya. Hilaac, maadaama reer Hilaac ma joogtaan? War waa laydin boobay, waa laydin meesha musuq baa ka dhacay. Commissionkani waa maneeno ka haystana waan ka hadlaya caawa. Saddex karbaash oo kulkulul baan ku dhufanaya. Waxaan midgahaniyo midguu dhalayniyo meesha waa nagu dooqi. Waay, bismillah, Hilaacaan ku bilaabo. Hilaac waan iskaga bilaabayaaba. Waay, horta ururka Hilaac, Hilaaco ma joogtaan? Iyaguna way hurdaan. Samaroon haddaa islaam caawdood way hurdaan niyo darta. Soo toosiya niyo, soo toosiya. War Samaroon bal halgu sheergaray. Bal dad ururkoodii la dhacay oon weligood xisbi yeelan, oon weligood ma garanaysaayey. Faysalna waa ka warramay, mee waa ka warramaya. Faysalna waa ka warramaya. Faysalna ka warran baa laleeyahy. Waay, waa soo qoraya. Faysal laftiisu waa la dhacay buu leeyahy, doorashada ma aqbalay, buurtu koraya baa leeyahy. Xaaladdu waa adagta horta. Bismillah, reer ma ku jiraan? Reer Hilaac baan la hadlaya horta. War muuqaalkan reer Hilaaca la gaarsiiyo. Waxa weeye, ummaddii Soomaaliyeed bay nala yaaban. Reerkii Samaroon la odhan jiray ee qura ee Dhulbahanta inaga tegey, Dhulbahanta inaga tegey oo yidhi waxaan ma rabno, dimuqraadiyadna Somaliland kama jirta yidhahda. Soo mad garan? Dhulbahante ayaa ma garanaysaa Cali Khaliif Galeen maalin walba odhan jiray waar dastuurka la furo, waa la diiday. Waar dastuurka fura, waa la diiday. Iska daaya in dastuur la furee, dadkii Laascaanood ayaa habeen walba, waaryaa reer Laascaanood dadkan ka dilna caawa waan sheegaya. Maxaa Caawa inta qofee laga dilayna caawa reer Laascaanood ee madaxa loo soo duubtay, maadaama nagu soo kala qabateen. Anigu runtaan caawa ka hadlaya, wixii duubanayaan ha duubtaan. Waryaa reer Laascaanood waxaa laga dilay 3000 oo qof ayaa madaxa loo soo duubtay. Cidda u soo duubatayna caawan sheegayna aniyo anigu cidaan u joojinayna ma jirto. Midgahan midguhu dhalay niyo. Sidee ururka Hilaac u reebaan? Sidee u reebaan? Waa ninka qura ee wax Isaaqa aan ku jirin. Wuu hadhay, knockout weeyaan, caynkan searchinka kuma jiro, waa branki baa lagu leeyahy. Hooyadiin haddaba uu sheegay haddaba waa kaas. Wallahi caawa waan qasayaana meesha. Waxa weeye nimankaa Dhulbahante 3000 oo nin baa laga dilay, madaxaana loo soo duuban jiray, waxaana ka shaqaysay arrintaas. U kaadin maayo, wallahi u kaadin maayo. Calan casta anugu cid baan ka hadlay, qabiil baan ka hadlay, waan sheegaya cidda ay haayeen, cidda ay haayeen un baan ugu sheegaya. Waryaa nimankaa Dhulbahanta waa gob, 3000 oo nin baa madaxa loo soo duubtay oo la dilay. Markii dambena lagu leeyahay waxa dilay garan mayno, waxa weeye malaa iyagaa is dilay, wax noocaas iyo macnaha Puntland baa dishay. May dilin Puntland, may dilin. 3000 baa laga maraya wareer Dhulbahanta, 3000 oo nin ayaa laga dilay, madaxaana loo soo duubtay, calan cas baana dishay. Odayga Nuux Taaneel ku jooga maxaa loo xidhi waayey? Maxaa calan loo xidhi waayey? Maxaa Dhulbahante loodhan waayey dadka allaysan hal qabto? Waxa weeye haddaba anigu caawa Hilaac baan u hadlaya. Yes, Hilaac baan u hadlaya. Waxa weeye dhegeysta, Hilaacow, may maqlaysaa? Doorashadii horta waa ku soo baxdeen. Gobollada galbeedka waa laydka codeeyey, Gabiley waa looga codeeyey, Hargeysaa looga codeeyey, Sool baa looga codeeyey, Sanaag baa looga codeeyey. Ururkii dhammaay brofeseerku lahaa xoolihiisii waa lagu shubtay, isaguna waa iska miskiin. Odayga la leeyahay 3000 oo nin baa Dhulbahante laga dilay, waa run. Haddana waxa weeye maxaabiisteennii bay hayaan. Bal ka waran, reerkaas way naga gobsayin. Innagoo 3000 oo nin ka dilnay oo habeen walba madaxa usoo duubanaynay ayay maxaabiisteennii iminka jeelka ku hayaan 400. Idinku waa dil leydeen haddii saa laysku samayn lahaa. Waan ka hadlaya cidda dishana, waan ka hadlaya. Wax badan baan ana caawa qarxinaya. Wallahi waa laysu soo qarxinaya caawa, waa laysu soo qarxinaya. Mawlid waa qarxinaya caawa. Waay commissionku waxaan iminka ay walaaqanayaanna mee hadlin weli, mee hadlin. Ikaadi, war mee hadleen baa layidhi. Ikaadi, ikaadi. Yaa yidhi way hadleen? Mee weli iminkay hadlaya ma filaya 12-ka ma gaadhi. Halkan aan ka saaraya inan gumeedkan commissionka haysta waa inan gumeed horta. Waa ninka kule saddex reer, saddex xisbi oo 4K aa soo baxay. Haddaan kaa yeelo saddex xisbi oo macnaha reerkoodu saddexdaba iyagaa iskale, saddexdaba iyagaa le, waan hogaaminayna. Samaroon oo inala deganaydna ilan gunnimada eeg, waa gunnimo wax ka weyn ma jirto. Soo maad garan in la isqabto Isaaqa weye. Siday Samaroon ku hadhi kartaa? Hillaac suu ku hadhi karaa? Warya, Burcaa looga codeeyey oo Laascaanood baa looga codeeyey oo Sool baa looga codeeyey. Inan gumeednimada noocana annaga noola imaysan. Horseed waan ka warramay, Horseed waan ka warramaya. Reer Horseedna way joogaan, soo ma joogtaan? Idinkana runtaa idiin sheegay caawa. Macnaha waxaa jira dee laydka qaranaya idiin sheegay. Anigu waxaan weji aan leeyahay ma jirto. Waay, codku mu soo noqnoqday. Waay, waxa weeye meeshan la leeyahayna waxaa soo baxay Kaah. Ma Kaah baa soo bixi karaa? Waryaa reerkani siday saddex xisbi u soo saaran karaa? Ya yay ka badan yihin markaa? Ma Samaroon baa laga badan yihin? Samaroon miyaa laga badan yihin? Ya laangaab hadduu jiro, laangaab hadduu jiro, waan sheegaya caawa cidda uu yahay waan sheegaya. Samaroon ma dhicin, Samaroon ma dhicin. Lagu soo bahdilay oo la yidhi waxa weeye codkii baad weyday. Somalilandna in maanta la yidhahdo inta codkiisii lagu shubto, dee la garan maayo wax dhacay, la garan maaye. Commissionka hooyada ha u sheegaan, commissionka adii soo qoraysa inan ka yara commissionka haystaana baastar baastar dhale weeye ee hebelow Muuse la leey ee aad ii sheegaysa kolba isdaawanaya, kolba intuu dadka u yeedho aan waxba ka hadlayn. Habeen walba shir jaraa'id buu qabtaa. Waa attention seeker niyo, attention buu raadinaya. Waa ninka kolba kule hablaha TikTok hay soo ammaanaan, isku kay qabsada. Waxaasaan commission ku sheegaysa. Waxa weeye ninkan waa lala soo hadlay, codadkiina waxa weeye reerkiisaa la soo hadlay. Waxaa lagu yidhi niyo noo soo saar Kahna. Kaah waa dhacay, anigaa hore uga hadlay, qaabku ku dhacayna waan sheegay. Kaah maba soo bixi karaba, Kaah waa baranki, maba noqon karo xisbi. Kaah qof aniga iga dhaadhicinaya xisbi buu noqonaya, Kaah waa baranki. Gabiley Hargeysa waxba kama helin, Gabiley waxba kama helin. Dhammaan Somaliland oo dhan 0.7 baa lasoo qoraa, soo maha? 0.65 buu helay, 0.65 wax ka badan. War Siiraanyo waan u ducaynaa, u kaadiniyo Siiraanyo anagu dee ma haysanay, Ilaahay u naxariisto. Qof baa wuxuu soo qoraya Siiraanyo u ducee, Siiraanyo soo niga u ducaynay. Marka reerkaaga la karbaashay runta loo sheegay le Siiraanyo soo gelinaysa. Siiraanyada mujaahid buu ahaa, Ilaahay u naxariisto, waa u ducaynay.
Dee meydkiisiina iyagaa haystee, iyaga weydii. Maxay dhakhtarka weyn? Waa habeenkii saddexaad uu tallaagad ku jiro. Markaa iminka Siiraanyahay geline, aniga hay hor dhigne, meyd ha igaga baxsanay. Siiraanya Ilaahay u naxariisto, mujaahid buu ahaa, nin magaran Soomaali o dhan taqaanuu ahaa. Waxa weeye dee dadkaasaa haysta, dee dadkaasaa haysta oo ilaa hadda aan aasin odaygii. Anigu waxay u haystaan garan maayo. Meydka markii waa in la dedejiyo. Shareecada Islaamku saas sheegaysa, shareecada Islaamku saas sheegaysa. Waryaa, ii kaadi, su'aalo kale hay dhex gelina, yaanan hadalka igu kala lumin. Siiraanyaha loo duceey. Eeg, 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 dhegeysta. Saddex xisbi baa ku qaranaysaa miya meydka Siiraanyo? War Siiraanyo wuxuu ahaa halgamaa weyn buu ahaa, Ilaahay ha naxariisto. Annaga adeer ka naxayna, idinku waa idinkaa kolba talaagada ku haysta. Ma lama aasayo? Goormaa la aasaya? Doorashada macnaha ma siyaasad baa la gelinaya meydkii Siiraanyo? Mee doorashada marka la yeedhiyo, si aanay dadku buuq u samayn, kadib baa la aasaya. Waxaad rabtaan markaa inta codkayga dhacdaan inaan hadhow idinku nidhaahno Siiraanyaa dhintay, hale way tacsiyeysiin ee la dayo. Waa laydin ogi, wallaahi bilaahi tallahi, waxa soo wadaan baa la ogi. Ee Siiraanya laguma gaban karo, Ilahay naxariisto. Waay, waa Dhulbahaanta, idinkuna dee Siiraanya ka fogaada. Maxaa ku cayaysaan Siiraanyo? Idinkuna Siiraanya maxaa ku cayaysaan? Gunya guntu dhashay. Wallaahi bilaahi ciidanka soo fasixi. Wallaahi bilaahi haddaa Siiraanya mar dambe caydaan, ciidanka Qorilugad baa wallahi soo fasaxay. Dhulbahantu ima taqaanaan, gunya guntu dhashay. Waa niyo topic baa laga leexiyey. War waxaan kumankaas ka xidhaniyo, waxaan Siiraanya soo qorayaan, macnaha Siiraanyay, macnaha anigaa layga hoos gelaya. War kumanka iga xidh, kumanka iga xidh. Waxa weeye mawduuci baa ka baxay bay halkan marinay. Mee dhegeysta, eeg, Siiraanya oo caynka mawlida ka waran. Macnaha waxaa la rabaa in topiga laiga leexiya la rabaa. Kumanka waan xidhay. Waay, dee Ilaahay u naxariisto. Okay, waa arrintaas. Siiraanyo waa ka baxay. Siiraanyo nin weyn buu ahaa, taariikh weyn buu leeyahay, habeenkaanan ka sheekan doonaa. Waay, waxaan ka hadlaya anigu, dhegeysta, ood ku haystaa saddex urur baa noo soo baxay maanta o dhan. Soo ma faanaysaan? Soo meel walba meelaha kuma soo dhadhajinaysaan Saleebaan Gaal iyo ma garanaysaa kii commissionka iyo saddexdii xisbi? Waryaa, Hilaac lagama laandheeraysna. Komanka fur baa laleeyahy. Waan furaya. Waay, shaashada la garaaco, shaashada garaac. Waay, dadku waxay leeyihin komanka fur. Waa idin furaya, shaashada guys garaac. Waay, 20,000 gaarsii. Waay, waan furaya wallah. Dhegeyst, laakiin wax kale aniga topiga waxaan ahayn haysoo qorina. Topic baan ka hadlayaa, dad baan u hadlayaa, waxaan topic ahayn haysoo qorina, billahi calaykum. Waa furaya, fur bay leesu abal sugniyo arrinka laga furaya wax warde waa kan furmilaybe. Okay, waa naga furaya. Okay, wuu diiday marka hore. Waay, waxa weeye markaa, waxa weeye inaad waxaan dee barnaamijkan ka hadlaya waxaan ahayn haysoo qorina, billahi calaykum, topic ha iga lumina. Waxa weeye markaa shaashadana garaac, ku yaac, ku yaaciya, ku yaaciya saaxib. Waxa weeye warniyow, Horseed waan ka hadlaya inaad ii kaadiye. Arabow waan ka hadlaya. Idinkana waxa weeye isfiilataa qabtaan. Waxa weeye dhammaantiin, waxa weeye Horseed ka waran, Horseed waan ka hadlaya. Ma faham? Anigu ururkiina miyaan ku dheganay? Anigu miyaan ku dheganay ururkiinan Horseed la leeyahy? Habeen walba waa nigii u doodaynay, miyaan ku dheganay? Soo baxa haddaa soo baxaysaan dee oo wixiina dhacsada. Idinkana waa ninkii koowaad ee idiin sheegay baan ahaa in laydin boobo, laydin dhacay. Habeenkii koowaad ayaan idiin sheegay. Arabow, abaal ma lihidini. Habeenkii koowaad dadku waar ururkiina Horseed waa la reebay, kaalaya dagaalama. Wasaasaad isku uri. Waxaa iskaashanaysaan Samaroon. Samaroon waxay leeyihiin waa ururkoodii la dhacay. Idinka reer Ucidnama waxay leeyihin waa la dhacay. UCID qaar ka socdaa macakule waa la dhacay. Reer UCID idinkuna soo raaca way mudaaraadka. Hargeysa waabay gelinaysaabay haddaa saddexaas israacaan, waaba adkaati. Waay, horta maya, Samaroon baan u hadlaya. Samaroon Isaaq maaha, waa reerka halkaa degan ee Somaliland dariska. Waaryaa, sidee loo yidhaahdaa saddex xisbi oo isku reera? Siday u soo bixi karaan? Bal ii sheega, bal komanka ku soo qora. Iga bixi muraayadanna, habeenkaan xidhanay. Iga bixi, iga bixi muraayadanna. Halkaa igu soo qora. May maqlaysaan? Waaryaa, may maqlaysaan? Muraayadda waa la baxay. Waaye, waxaa ii soo qortaan sideebay saddex xisbi reerkani Samaroon may ka badan yihin? Bool baan tuuraya, sug, bool baan u tuuraya. Wallaahi billahi tallahi, waxaan waa cadaalad darro niyo. Waxaan waan xanaaqay, dhidid dhidid baa iga soo booday wallahi. Iminka commissionka bal waxay ku dhawaaqaan waa la arki doonaa inay meeshaan aan ku daayin kale. Waayo, Samaroon iyo 4K waxa badan. Samaroon qosolka taabo, 4Kna ooyinta. Samaroon qosolka u taabta, shaashadana garaac. Samaroon iyo 4K, Samaroon baa badan. Samaroon qosolka taabo. War cidaan dan ka leyna ma jirno niyo. Reerkan 4K intii doorashadii baan ammaanaynay, doorashadiina way dhammaatay. Habeen walba jeedalba saddex dhangadood baan ku dhufanaya. Waayo, Samaroon baa badan, qosolka taabo. 4K baa badanna ooyinta. Hala arko isu. Saddex xisbi baa noo soo baxay, waabay faanayaanba. Dadkii oo faanaya Anigu ilaa maanta ma soo gelin life. Waxaan arkay dadkii oo faanay, saddex xisbi baa noo soo baxay, Hilaac waa hadhay, Horseed waa hadhay. See ku dhici kartaa? Yay ka badan yihin waayo u codeeya waay oo taas ma arkaysaan? Yaa badan? Wallaahi billahi dadku run bay sheegi. Yaa badan? Ilaahay baad ku dhaashay.